Beelaha Soomaaliyeed ee ku kala abtirsada degmooyinka Guraceel iyo Ceeldheer oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa heshiis maantay kusoo bandhigay gudaha magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Munaasabad lagu soo dhoweynayay heshiiska dhex maray labadan beel ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, dhammaanba wafdigii la socday ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dhammaanba ergada ka qaybgelaysa shirka dib u heshiisiinta beelaha gobolada dhexe ee ka soconaya magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Ugu horreyn waa kuwan qaar ka mid a beelaha walaalaha ah ee maanta heshiiska kusoo bandhigay Dhuusamareeb.
Deris ka nahay, geedku waa qurac, waa maalin weyn, waa goor maalima, geedkuna waa qurac, waana biyogaleenoo biyihii waa kuwan. Waa nabad, waa nabad, waa heshiis, waa nabad. Salaam calaykum.
Waxaan leenahay marka labaduba, maadaama aan laba curad nahay, in aan ka taagsanno ceebaha iyo waxyaabaha xumaanta dhaliya iyo derisxumada keena ayaan aad uga taagsannay. Ilaahayna waa nagu garab galay, alxamdulillah, shukri rabbialcaalamiin.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa ka hadlay munaasabadda lagu soo dhoweynayay heshiiska dhex maray labadan beel, waxayna ugu baaqeen beelaha dhimani inay heshiiyaan si loo gaaro dowlad goboleed ay ku midaysan yihiin ummadda degta gobolada Galgaduud iyo Mudug.
Inaan wax ka baranaan rabnaa shirkan saad u habayseen. Soomaali badanaa maamulla u dhisan yihiin, laakiin hoos aan weli ka heshiin. Marka in hoos laga soo heshiiyo korna maamulka loo aado waa tijaabo fiican oo hadda laydinka bartay, waana qaadaynaa. Wasaaradda arrimaha gudahana waa idiin sheegay oo waxay leedahay guddi oo dib u heshiisiinta iyo run isu sheegga la yidhaha. Marka guddigaas iyo soo u shaqayn lahaa iftiin baadba naga siisayna waa ka faa'iidaynaa haddii ilaa yidhaahdo.
Labada beelood ee halka ku heshiiyey waxaan idinkaga mahad celinaya oona idinkaga hambalyeynayaa runtii sida aad u heshiiseen iyo aragtida ahayd in dib loo heshiiyo. Runtii dib u heshiisiin oo wax dalkan u baahan yahay, beelaha Soomaaliyeed oo dhan waa inay heshiiyaan. Sideedaba dad wax isugu jiraan oo isla dega unbaa wax isgaarsiiya. Taasna waxaa loo baahan yahay inta la wada fadhiista geedka hoostiisa, sidii dhaqanka noo ahaan jiray, in laga hadlo, laiska cafiyo, runtii hore looga socdo. Waa idinkaga mahad celinayaa, waan bogaadinayaa runtii duubabka dhaqamada ka qayb galay arrintan, dadkii soo fududeeyey. Runtii waxaad samayseen wax taariikh ah oo Soomaali u baahan tahay, waana rajaynayaa in beelaha kaleeto o dhan saas u heshiiyaan. Annaga waxa ay aas aas u tahay waxa aad samaynaysaan xasilooni siyaasadeed in dalkan laga helo.
Shucayb Maxamed Cali, Somali Channel, magaalada Dhuusamareeb.